Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaam dhammaantiin.
Mashiida kugu taalaa, meel fruit lagu gado, meel vegetable lagu gado, rooti, caano, kulli waa ka helaya. Calaa kulli xaal, intana albaabkii kale waaye oo laga soo gala karo, laakiin private waaye meesha. Weli Muqdisho dhoogalan dhex soconaa. Waxaa dhisay dheer meel ilmaha ku dheelaan kubadda cagta, kubadda cagta, balooni, soccer game. Baabuurkan jeediyeen Soomaaliya leh, Land Cruiser waaye. Wadamadaani kala dariim ku arkay waxyaabaha ma yaalaan. Marka maasha Allah, meeshaan ay ku jeediin masaajidka isku dhagan yahay, meel caruurta balooni ku dheelaan iyo kuwa dad waaweyn kulli waaye. Marka balooni soccer indoor iyo outdoor waaye. Inta waa kanaasaana ilmaha ugu dheelaan. Muqdisho dhoogale waa weliyaa. Marka ilaa haweenkii midnight balooni waa la dheelaa. Caruurtaa intaa keensanay intay ku baashaalaan, energy intay ku bixinayaan, muqsul iyo kulli wax walba oo ku yaala, xafiis mana inta safan yihiin. Marka ilaa habeenkii midnight balooni aa la dheelaa. Marka caruurtaada kusoo qora kartaa balooniga intay kugu dheelayaan. Madrasada waa soo aragnay, dugsi waa soo aragnay, iskool waa soo aragnay. Meelaha hadda balooni dheelayaan waa aragteen. Waa ka safety reason waa kana hadda Muqdisho Dhogo inta albaabkan loogu baxaa, maka baxa kartid, qufulaa la saari, waa ujeediin. Hadda masaajidka banaankan waa laga galaa, gudahana waa laga soo galaa. Hadda ninkii inta ka galaayo inta waa kana qufulaa ku yahay, maadaama masaajidka xiran yahay. Ya Muqdisho Ndogo safety reason banaanka waa laga xiraa, dadka gudaha la ku dukanayaan. Marna waa la furaa bacdii salaad, manka timekooda waa la furaa, qofkii salaad dukanaya waa dukanaa. Marka intana waxaa kusii dheer Java House, kulli guriga banaankiisa la isku yaalaa. Pizza hadda la furi, daraadan soo duway aragteen. Pizza intaa laga furi, hore waa ka dheeraay, intaa lagu soo furi reer Muqdisho Ndogo si meesha oo uu baashaala. Albaabka lamaad aan ii sheegay laga galaa, ii sheegay Muqdisho Ndogo waa kana masaajidka albaabkiisa weynka waaye. Maasha Allah, masaajidkan waa kana, tabaaraka Allah, masaajid oo weyn ee ilaa 500 qof waa qaadaa. Banaankiisana waa la dukanaa maalmaha soonka iyo Ramadaanka iyo ciidda. Banaanka saan u weynaa loo dugtaa, ilaa 2000 qof taqriiban waa qaadaa. Masaajid Soomaaliya Muqdisho Ndogo waa dhexdiisa la isku dhex yaalaa. Sarahaas ujeediin kulli kuwii haddaynii soo duubi waaye. Laakiin saanas u weyn yahay, waa ujeedin, ilaa 100 baabuur orod isku dhigmaa. Hadda intaan masaajidka dhexdiisi iyo Muqdisho Ndogo waa kana. Ninkii rabo ina soo gaada Muqdisho Ndogo, xaaladeeda intaasay ku ogtahay, kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Masaajidkana waa kana, waa ujeediin. Marka waa weyn yahay, parkingkiisa aad is u weyn yahay. Albaabkaas hadda cunuga kasoo galooyo Muqdisho Ndogoas ku furan yahay. Albaabkii hadda aan kasoo galina xagga ku yaalina kii banaanka uu furnayo waaye, laakiin haddii inta kasoo geshid inta sometime waa ka xiran yahay, ma u gudbi kartid, safety reason. Muqdisho Ndogo inaa amar la-aan gashidaa la diidaa. Masaajidka weli saan isu weyn yahay mjeda. Masaajidka dhul weyn isku fadhiyaa, maasha Allah. Waa kan hadda waxaan sii galeynaa xaafadda Muqdisho Ndogo. Marka masaajidka banaankiisi meeshii baloonigana waa kana hadda nii soo duubi. Intana waa laga galaa, albaabkan waa laga xiri safety reason si meesha lagu soo galin. Marka tugtugyaasha markay soo galaayaan geejkay soo galaayaan, cawadii ma loo ogol inay soo galaan ilaa nin meesha ka degan maane. Marka si hor niu sheegay, laba meel laga soo galaa: masaajidka laga soo gala karaa ama albaabka weynaya oo hadday aan soo duubi, albaabkaasa laga soo galaa. Marka Muqdisho Ndogo waa ujeedin, saana lasku dhex socdaa, magaala camal waa dhexdiisii. Baabuurta shaqa ka imaadeen iyo shaqa u socdaan iyo dalxiis u socdaan iyo wareegninkii u socdo, kulli inta lee soo maraa. Vilooyinka waa kuwan, waxaana waa wada vilo. Vilayaasha waa isku safan yihiin, marna buildingaa soo dhex galaa, mar villa soo dhex galay, mar buildingaa soo dhex galaa. Marka waa isku dhex furan yihiin.
Nambarkiisna walba uu yaala, baabuurkiisa gudahaas u galaa. Villa lama dhawaq, villa saddex dhawaq, too afar dhawaq, too hal dhawaq ah iyo biliminkii caadiga ahaayeen. Labadan dukaan, dukaan Soomaali waaye, caano, caano geel, wax walbaa ka helay. Kan waa xiran yahay, kana waa furan yahay. Dukaan iska yar eh waaye kuley. Ilmaha waxa inta socda dhan Soomaali, ilmaha dhan Soomaali, bushkuleeti waxay wataa dhan Soomaali waaye. Marka calaa ayi xaal, vilooyinkan waa kuwaan. Koodaa lagu galaa, ramoodaa lagu galaa. Saraa qaarkoodna waa kanaa. Taas sartaaseed iib waaye naftigeeda, 100,000 ay ka bilaaban tahay. Wax la jara la dhahay saddex qol. Marka maasha Allah, Soomaali Ilaahay ha dhaafo, Soomaali ha noolaato meel walba joogaan. Waa dadaaleen, hanti badan aa Kenya soo dhigteen, lacagahooda badi ahaan Kenya yaalaan. Nyali Raaxa sinii sheegay isoo duubi. Qaybta kale waaye, opposite of Muqdisho Ndogo ay ku taalaa. Marka kaasna sold out waaye. Nyali Raha 2 iyo 3 aa soo socda, fursada ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Xaafadda waa kay Nyali, saasaan ugu soo wareegnay, meeshiin ka soo bilaabnay, aan kusoo naqani ya sarahaana diyaar naqanayaan by next few month ay si umalahayo. Marka insha Allah, haddaad muuqaalkan u bagti, like-na saar, share gareey walaalahaaga Soomaali meel walbo joogaan.